Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos. Gurigaas villada ayuu ka jeesanayaa, weliba qaybta dhinacaana dariishadaha oo geeskan ah ayuu ku aadan yahay. Waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Daarusalaam, xaafadda adhehee Shaakir, degmada Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam waxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid ama dhanka waxaa la qorax ka soo baxa. Waddadaanu haystaa masaajidka waa masaajidka Sheekh Abuukar iyo madrasada Nuurul Iimaan. Wadadeeda waa ujeedaa filooyinka iyo meesha siday u dhisan tahay. Dhinacaana waddada bay sii aadaa. Soo dhowaada. Waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20. Waa finti barkuundisha la kala baray. Jidkiisana waa kanaa safka soo horjeedo. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ama cabdalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Guriga hadda laba nusboos u dhisan yahay, kan nusboosa ka dhisan kartaa, waa nusboos waxa iibka ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaraalka fur. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos. Gurigaas villada ayuu ka jeesanayaa, weliba qaybta dhinacaana dariishadaha oo geeskan ah ayuu ku aadan yahay. Waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Daarusalaam, xaafadda adhehee Shaakir, degmada Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam waxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid ama dhanka waxaa la qorax ka soo baxa. Waddadaanu haystaa masaajidka waa masaajidka Sheekh Abuukar iyo madrasada Nuurul Iimaan. Wadadeeda waa ujeedaa filooyinka iyo meesha siday u dhisan tahay. Dhinacaana waddada bay sii aadaa. Soo dhowaada. Waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20. Waa finti barkuundisha la kala baray. Jidkiisana waa kanaa safka soo horjeedo. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ama cabdalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Guriga hadda laba nusboos u dhisan yahay, kan nusboosa ka dhisan kartaa, waa nusboos waxa iibka ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaraalka fur. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos. Gurigaas villada ayuu ka jeesanayaa, weliba qaybta dhinacaana dariishadaha oo geeskan ah ayuu ku aadan yahay. Waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Daarusalaam, xaafadda adhehee Shaakir, degmada Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam waxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid ama dhanka waxaa la qorax ka soo baxa. Waddadaanu haystaa masaajidka waa masaajidka Sheekh Abuukar iyo madrasada Nuurul Iimaan. Wadadeeda waa ujeedaa filooyinka iyo meesha siday u dhisan tahay. Dhinacaana waddada bay sii aadaa. Soo dhowaada. Waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20. Waa finti barkuundisha la kala baray. Jidkiisana waa kanaa safka soo horjeedo. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ama cabdalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Guriga hadda laba nusboos u dhisan yahay, kan nusboosa ka dhisan kartaa, waa nusboos waxa iibka ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaraalka fur. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos. Gurigaas villada ayuu ka jeesanayaa, weliba qaybta dhinacaana dariishadaha oo geeskan ah ayuu ku aadan yahay. Waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Daarusalaam, xaafadda adhehee Shaakir, degmada Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam waxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid ama dhanka waxaa la qorax ka soo baxa. Waddadaanu haystaa masaajidka waa masaajidka Sheekh Abuukar iyo madrasada Nuurul Iimaan. Wadadeeda waa ujeedaa filooyinka iyo meesha siday u dhisan tahay. Dhinacaana waddada bay sii aadaa. Soo dhowaada. Waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20. Waa finti barkuundisha la kala baray. Jidkiisana waa kanaa safka soo horjeedo. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ama cabdalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dukumentigan Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Guriga hadda laba nusboos u dhisan yahay, kan nusboosa ka dhisan kartaa, waa nusboos waxa iibka ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaraalka fur. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos. Gurigaas villada ayuu ka jeesanayaa, weliba qaybta dhinacaana dariishadaha oo geeskan ah ayuu ku aadan yahay. Waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Daarusalaam, Xaafadda adhehee Shaakir, degmada Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam waxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid ama dhanka waxaa la qorax ka soo baxa. Waddadaanu haystaa masaajidka waa masaajidka Sheekh Abuukar iyo madrasada Nuurul Iimaan. Wadadeeda waxaa ujeedaa filooyinka iyo meesha siday u dhisan tahay. Dhinacaana waddada bay sii aadaa. Soo dhowaada, waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20. Waa finti barkuundisha la kala baray. Jidkiisana waa kanaa safka soo horjeedo. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Guriga hadda laba nusboos u dhisan yahay, kan nusboosa ka dhisan kartaa, waa nusboos waxa iibka ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambareerka fur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos. Gurigaas villada ayuu ka jeesanayaa, weliba qaybta dhinacaana dariishadaha oo geeskan ah ayuu ku aadan yahay. Waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Daarusalaam, xaafadda adhehee Shaakir, degmada Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam waxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid ama dhanka waxaa la qorax ka soo baxa. Waddadaanu haystaa masaajidka waa masaajidka Sheekh Abuukar iyo madrasada Nuurul Iimaan. Wadadeeda waxaa ujeedaa filooyinka iyo meesha siday u dhisan tahay. Dhinacaana waddada bay sii aadaa. Soo dhowaada, waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20. Waa finti barkuundisha la kala baray. Jidkiisana waa kanaa safka soo horjeedo. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Guriga hadda laba nusboos u dhisan yahay, kan nusboosa ka dhisan kartaa, waa nusboos waxa iibka ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambareerka fur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos. Gurigaas villada ayuu ka jeesanayaa, weliba qaybta dhinacaana dariishadaha oo geeskan ah ayuu ku aadan yahay. Waa bari ujeed. Waxaa joognaa xaafadda Daarusalaam, xaafadda adhehee Shaakir, degmada Daarusalaam. Laamiga Daarusalaam waxuu ka xigaa dhanka Yaaqshiid ama dhanka waxaa la qorax ka soo baxa. Waddadaanu haystaa masaajidka waa masaajidka Sheekh Abuukar iyo madrasada Nuurul Iimaan. Wadadeeda waxaa ujeedaa filooyinka iyo meesha siday u dhisan tahay. Dhinacaana waddada bay sii aadaa. Soo dhowaada, waa xaafad aad iyo aad u dhisan. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20. Waa finti barkuundisha la kala baray. Jidkiisana waa kanaa safka soo horjeedo. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dukumiintigana Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Guriga hadda laba nusboos u dhisan yahay, kan nusboosa ka dhisan kartaa, waa nusboos waxa iibka ah.